Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Wararkeena degdega ah waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheikh waa loo tashtay amba waa loo heshiinayaa. Golihii lagu magac daray Mustaqbalka Soomaaliya oo qeyb ka ahaayeen Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre, Nairobi markii lagu aas-aasay kadib kulankooda ugu horeeya Garoowe amba Kismaayo ayuu ka dhacayaa. Qodobo waaweyn ayaa looga hadlayaa oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheikh iyo qorshaha doorasho uu leeyahay. Faahfaahin iyo macluumaad dheeraada ayaa idinkaga hayaa kulanka Nairobi iyo sidoo kale Kismaayo amba Garoowe ka dhici doona maalmaha soo aadan. Qodobada kale wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka ah maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan kan degmada Kaaraan, waxay qaadeen tallaabo lagu soo gabagabeynayo kooxaha ciyaal weerarada ee dhibaatada ba'an ka geysan jiray qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Goobihii ay ku nasan jireen amba ay ku dhuuman jireen ayaa burburin lagu sameeyey. Guddoomiyaha degmadaasna amar deg deg ah ayuu soo saaray. Reer Kaaraan iyo ciyaal weero way kala dhammaadeen, waan faahfaahin doonaa. Dowladda Soomaaliyana guul weyn ayay gaartay. Haddaba guushaasi maxay tahay? Muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan. Maanta waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay SYL, waxaan kaa codsanaynaa inaad rukumato. Haddii aad hore noo joogtana saaxiibada u gaarsii si ay u helaan warar deg deg ah oo noocan oo kalea. Mahadsanadiin. Waxaan ku bilaabeynaa wararkeena tashiga xubnaha mucaaradka ay sameeyeen. Xog waxay qeexaysaa in golaha Mustaqbalka Soomaaliya loogu magac daray oo ay ku mideysan yihiin madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ka Jubbaland oo doorashadiisa Villa Soomaaliya ay diidan tahay, iyo sidoo kale xubno ka mid ah madaxda samata bixinta oo qeyb ay ka yihiin Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra'iisul wasaare hore Saacid. Waxay isla garowsadeen in dhowaan shir ay ku yeeshaan amba maalinta berita ah shir ay ku yeeshaan guddi qabanqaabinaya diyaar garowga shir weyn oo golaha ay ku qaban doonaan Garoowe amba Kismaayo. Guddigan ayaa yeelan doono mas-uuliyadda dejinta goobaha rasmiga ah ee shirka, jadwalka, ajendaha iyo liiska ergada ka qaybgalaysa, taas oo calaamad u ah in madashu u socoto heer ficil ah oo ka baxsan hadalheyntii siyaasaddii hore. Xogta dhinacu waxay tilmaamaysaa in dhammaan dhinacyadu ay markale isla xiriireen, isla jaangooyeenna in beri guddiyadu ay kulmaan oo Garoowe amba Kismaayo mid un lagu kulmo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya cadaadis xoog leh oo siyaasadda oo midkii hore ka culus, maadaama xubnaha beesha caalamka iyo dhinacyada mucaaradka ee gudaha jooga ay cadaadiskaasi xoogan ay ku hayaan. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale arrimihiisa siyaasadda way isku dul saaran tahay oo weli xisaab siyaasadeed kama qaldamin, maadaama mucaaradku ay dhowr firqo u kala qaybsan yihiin. Farmaajo ayaa gaar u taagan, xubno mucaarad uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmedna dhinac ay u taagan yihiin, xubno kalena oo ay ku jiraan mas-uuliyiin xilal sarsare soo qabtay sida madaxweynayaashii hore ee maamulka koonfur, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, ra'iisul wasaare hore dhan ayaa ayagana taagan yihiin. Saddexdaas angal ayaa la kala taagan yahay. Dhinacna madaxweyne Xasan Sheekh xukuumaddiisa oo wasiiradiisa iyo maamulkiisa gobolka Banaadir wata ayaa taagan. Maalmaha soo aadan waxaa la filayaa in xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Villa Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland ay aada usii kacdo, maadaama shirar xoog leh oo arrimaha siyaasadda lagu karkarinaya ay bilowdeen. Puntland iyo Jubbaland ayaana qaadanaya doorkooda mucaaradnimada, maadaama gogol lagu qabanayo Garoowe amba Kismaayo maalinta berita ah oo guddiyadu ay kulmayaan. Daawada, maxaa kaaga baxay in golihii Mustaqbalka lagu magacdaray ee Soomaaliya ee Kenya lagu soo dhisay in durba ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo isdiidan? Dhinaca kale, Villa Soomaaliyana tallaabo ayay wadaa oo ay kaga hortegayso qorshayaashaasi, maadaama mucaaradku dhankooda ay marba marka ka dambeysa ay sii xoogaabayaan. Waayahay, haddii qodobkan halkan aan kaga tilaabno, markan waxaan aadaynaa xaaladda degmada Kaaraan iyo tallaabo maanta uu qaaday maamulka degmada. Maamulka ayaa bilaabay in waaxda Wajeer laga jaro dhammaan guryaasha bannaan, geedihii ku yiilay ee caligaroobyada amba geedhuudka sida qof walba u yaqaana.
Taasi dhibaato ayay dadka shacabka ah kasoo gudbiyeen mar hore oo ku saabsan in kooxaha ciyaal weerarada iyo sidoo kale ragga muqaadaraadka isticmaala amba maandooriyaha isticmaala ay gabaadsi ay ka dhigan jireen. Dhowr guryo oo geedahaasi ay ka baxeen ayaa la burburiyey. Maamulka ayaa digniin u diray bulshada ku nool degmada Kaaraan oo ah in dhulalka bannaan ay dad yeeshaan oo dadkii lahaa ay dhistaan amba ay wareejistaan. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Maxamuud Cabdulaahi Socdaal ayaa si kooban u hadlay, fariintan ayuuna diray.
Bacd marka ugu horeysa Allah subxaana wa tacaala ayay maanta u sugnaatay. Marka xigto maanta waxaan ka shaqaynaynay geed yahuudiyada ee ku gambadaan nimankan xashiishada iyo ciyaal weerarada dhinacan Wajeer, waaxda Wajeer, gaar ahaan xaafadda Bilan aan maanta ka shaqaynaynay. Dhammaan waxaan ka codsanaa dadka guryaha iska leh oo boosaska iska leh oo geed yahuudiyada aad uga baxeen boosaskooda inay u yimaadaan, geed yahuudiyadana ay ka jaraan. Geed yahuudka sidiisa bannaan waa dilaa, bulshadana dhibaato ku yahay, deriskana dhibaato ku yahay. Dadka ugu badan waxa ay ka cabanayaan waa boosaskan bannaan nimanka kusoo gambanaya geed yahuudiyada ku yaalaan. Waxaa codsanaynaa si sharaf leh idinkaaga codsanaynaa inaad boosaskiina u imaadaan, geed yahuudiyada aa ka jarataan, aa oodataan. Sidoo kale waddadan weyn ee Keysaney la dhisaayo, guryaha ku yaalaan oo birima booska ah oo qashinka lagu shuba, iyagana waxaan ka codsanaynaa inay yimaadaan ee guryahooda xal ula yimaadaan, because waddadiina waa dhismaa ku socoto, laamigaa la saarooyaa, waa la qurxinoyaa, geesaheedana qashin iyo carre iyaa lagu shubaa, wax isqaadanaya ma aha. Geed yahuudiyada ku yaalana waa inaa ka jartaan iyadana oo waddada quruxdeeda si ay usoo baxdo. Geed yahuudkana waa in laga taxadiraa. Geed yahuudka wax kastaa kusoo gamban karo, amni daraa meesha aa kaga bilaaban karto. Amni daradaas waa in si kastoo looga hortegi karo looga hortagaa. Intaas kadib maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyaha gobolka oo ugu horeeya waxaan ka codsanaynaa dhulkan dadka iska leh hadday ay imaadi waayaan inaa xal nooga keentaan, because geed yahuudaa ka baxaayo, cidaha deriska waa ku dhiban yihiin, markii la waca taleefon ma qabanayaan, dhibaato noocaasaa jirto.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan ayuu codkaasi ahaa. Markaan Soomaaliya guul weyn ayay gaaraysaa sanadkan dhammaadkiisa, ma aamineysaa in si toos ah ay u howlgeli doonaan diyaaradda Somali Airline? Taasi maanta waxaa sheegay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Mudane Maxamed Faarax Nuur. Shir jaraa'id qabtay wuxuu sheegay in sanadkan dhammaadkiisa oo gabagaba ah 2 bil ay ka harsan tahay dadka Soomaaliyeed dhammaadkiisa ay arki doonaan diyaaraddii Somali Airline oo duulimaad sameyneysa Muqdisho inay dadka qaada ilaa iyo sidoo kale wadamo kale oo Yurub ilaa iyo Asia ku yaalla gey doonta. Wararkeena.